Sacuudiga Carabeed iyo South Afrikaanka iyo Suudaanta Madow iyo Suuriyaba ha noqotay, subxaanahu Ilaahow maruun meesha iga saar, soo noqod ha joogee, soo dayma iga daa. Qofka horta xaq ma u leeyahay inuu tahriibo? Tahriibtu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Horta waa su-aal. Haddii la yidhaahdo alhijra sharciya almunadama, oo qofkuu si qaanuuni u baxaayo oo shaqo tegaayo oo fakri ka cararayo oo uu naftiisa iyo ehelkiisa badbaadinayo, mararka qaarkood qofka waajib bay ku noqonaysaa inuu tahriibo, uu cirdigiisa iyo sharafkiisa ilaashanayo. Cirdiga iyo sharafkiisana waxaa ka mid a qofku waxa uu cunayo ku noolaanayo, sababtoo ah gaajada iyo fakrigu waa dhib. Laakiin haddii uu qofkii intuu si sharci daraa u baxo uu naftiisa ihaano la kulmayso oo hadhow laga dowladdu ay ka tacsiyeynayso iyo dadkii hoggaanka ah iyo shacabkii, tahriibtaas see noqonaysa? Waxaa la yidhaahdaa alcamalu calaa islaaxi alawdaan lalhuruubu minha. Waddamada waa loo shaqeeyaa oo waa la hagaajiyaa, lagama cararo. Haddiise cararkaas ay kuu kalifto gaajo iyo dhibaato iyo fakri iyo mashaakil, qofku wuu tahriibaya, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Sababtoo ah culummadu waxay yidhaahdaan maqaasida shareecada waxaa ka mid ah cumraanul awdaan, in dhulka la camiro oo la maal gashto. Dhulka la camirayona gurigaa ugu horeeya. Marka xitaa inaga nadariyo fiqi ah ayaynu u baahannahay qaabkaynu tahriibta u xakameynayno inaynu si cilmiga u baarno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa arrinta ah maansayar oo waxay ka mid tahay wacyigelinta aan leeyahay bahda suugaantu caadifadoodu ma ku filan tahay mise wax xaqiiqo ah ayay u baahan nahay inaynu tahriibta aynu kaga hadalno. Waxaa kaloo muhina qofka Soomaaliga inuu maanka ku hayo qofku inuu xor yahay, oo qofka inuu xor yahay uu u baahan yahay in la jihayo ama inuu isagu wax jihayo. Marka wadamo dhan ba adduunka waxay ku dhismeen dad soo tahriibay. Hadda waddamada qaar waxaa ka jira oo tahriibta furay ama sharciyada inay u baahan yihiin askar oo jiil loo baahan yahay la askareeyo adduunka, maadaama hadda dagaal uu jiro. Marka arrimahaasu marka waa arrimo obin oo furan wey. Raalli baa haleysaan. Marka maansadaasa kusoo gebagabaynayaa. Waxa weeye maansadu waxay leedahay, weliba waa ka cudur daaranaya in dhalinyaro Soomaaliyeed aan erayadan ku dhaho anoo og inaysan daweyneyn, sababtoo ah dhul qurux badan waad ku nooshahay, waa maal gasho kartaa, kalluun baa haysataa, xeebtaadu waa weyn tahay, dhulku waa barwaaqo, qofka dhulkaaga aamin. Ereyadaasoo dhan waa qurux badan yihiin, laakiin ereyadaas annaga 40 sano ku gaarnay waxay u baahan yihiin qorshe. Jiilkii mustaqbalka weli waa la sugayaa. Maasadaa waxay leedahay: dhaaye miyaan wax ka arkaa, dhirta miyaan ka leexdaa, dhalintii dalkayga iyo dhumucdiiyo barbaaraya dhallaankan koraayow, dibu socodka iga dhaaf, dhaadashada dhulkaaga iyo dheeftiisa iga hoo. Dhulka hooyo waa hodon, dhaayena maad lihid, dheehashada tacliinta iyo dhaqan toosan iyo qaran wadinkaa dhabbada dhigay. Waa qurux badan yihiin ereyadaas, laakiin xilligan xaqiiqada way ka fog yihiin. Dhaqankeen hadduu lumo, hiddaheen la dhala rogo, sijidhaan u dhurataan, adduundhaygag weeye tiigaalka dhababaco, suudaalka dhoyli'i, yaahoonka dhirifli'i, dhalandhoolka sahanli'i, dhudi hooyadaa iyo dhallaankan laayacay waa maxay dhigaalkood? Dhamaskii qaboobaa iyo dhiinka gidirkaa dhaydiisu shuban tahay, dhuuyaalka doortow waa tahriibka. Dhoon lagu nagaadiyo dhiilahan aleesha leh, dhaamisada guryaha taal, midna dhaanka suran tahay, midna ay dhitada tahay, midna dhowrta ay tahay, saxaraa laguma dhamo. Waa sax, intaasoo saxaraa ma yaalin.
Laakiin dalka markay yaalin see qofka loogu sheegaya? Dhulka aad ku nooshahay aabbahaa ku dhaqan yahay dhoofyaanu kugu dirin, ha dhaqaaqin wiilyahow. Dhoof Yurub kuwii helay dhalashaba ma ay helin, dhukaan bay ku sheegeen. Dhakhtar baa dhambaal qoray, wuxuu yidhi dhulkaa Yurub duqay iyo dhallaan baa dhimirkoodu kaga baxay. Dhuuxyada dhulkiinana dheeman baa ka buuxo, dhidarka iyo dhurwaaguna dhaxan bay ka doorteen. Dhabta aan ka hadallee, dhamac lagama helo luul, dharaar lagama helo hoos, dhoof lagama helo qaran, dhunkaal lagama helo quud, dhuuni meyd lagama sugo. Dhabta aan ka hadalee, baldhulow cur ii noqo, dhegow dhaaye ii noqo, dheelay dhab ii noqo, wax ka dhigan tilmaanta saxaruhu ma dhoof baa, dhuumashadu ma laynba. Intaa marka qofka tahriibaya marka muxuu ku leeyahay? Nin saaxiibkayaa wax xusuustaa 2010-kii maase uu tiri waxa ku jiray Soomaalidu dhammaanteed buy 30 sano hadduu jiro ama uu 70 yahay ama uu saqiir yahay, saacaddii la joogaba safar buu u joogaa. Sacuudiga Carabeed iyo South Afrikaanka iyo Suudaanta madow iyo Suuriyaba ha noqotay, subxaanahu ilaahow maruun meesha iga saar, soo noqod ha joogee, soo dayma iga daa. Marka waa jaanibkii kale, waa ninkii tahriibayay, qaabkaas uu fikirayaa. Sababtoo ah marka arrintan waxay u baahan tahay marka in loo dadbadsado muwaadin. Waa mahadsantihiin doodan akhyaarta kala duwan, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.